Barcelona iyo kulankeeda caawa, Cancelo iyo Rodri oo kooxdu ku jirto dhamaystirka heshiiskooda. Barcelona maanta waxay ciyaari doontaa friendly matchkii ugu dambeeyay ee ciyaarto. 3 cisho kadibna koobkii Joan Gamperka ayay kooxdu ciyaari doontaa. Wixii intaa ka dambeeyana seasonkeeda ayaa u furmi doonta. Marka kooxdu maanta waxay ku sugan tahay Switzerland. Shalay tole ayay ciyaartooydii socdaaleen. Koox Switzerland oo la yidhaahdo FC Basel ay la ciyaari doontaa. Waa kuwan squadka diyaarka kulankan caawa inay ciyaaraana. Goolhayayaasha Joan Garcia Sydney, goalkeeperka saddexaad seasonkanna waxay u badantay inuu noqon doono Eder Aler. Difaacuna waa Balde, Cubarsi, Christensen, Gerard Martin, Kounde, Eric Garcia, Cortes, Xavi Espart iyo Busquets. Halka khadka dhexena aada iskaga yaryahay Fermin, Olmo, Bernal, Arian Ferrari, Orian Gore. Oo khadka dhexe Pedri iyo Gavi ayaa laga soo tegay, sababtoo Pedri shalay tole ayaa uu kusoo laabtay tababarkii wadareedka. Intii hore wuxuu hayay shaqo gaara iyo diyaar garow gaara ayaa loo waday Pedri iyo Gaviba, saas darteed ayaa looga reebay kulankan, oo weli waxay sii wadaan shaqadooda ay kusii wadaan Barcelona iyo diyaargarowgii iyo shaqadii gaarka ahaa ee loo waday. Sidoo kale Casadona kuma jiro, sababtoo ah kooxdu liiskeeda way ka saartay ciyaaryahankan seasonkan. Ciyaaryahankanna weli waa meermeereysanaya oo xataa la-aan go-aankiisa iyo dalabaadka ciyaaryahanka loo soo bandhigay weliba kamuu jawaabin. Kooxduna warkeeda way u cadaysay habeeraata ciyaaryahankan inaanu liiskooda ku jirin. Go-aankiisa kama dambaystana waxay ku sugayaan intaanu suuqu xidhin. Sidoo kale Hector Fort isaguna kuma jiro, waayo ciyaaryahankan qudhiisu isaguna wuxuu ku jiraa liiska ciyaartooyda ka baxaya tiimka. Saas laajigeed ciyaaryahankani dalabaada uu yimaaday ha ugu cadcadaato kooxda Borussia. Sidoo kale Everton iyo dhankaas iyo Premier League-na kooxaha ciyaaryahanka raba ayaa ku jira. Hase haatee xataa la-aan ciyaaryahankani waa dhageysanaya, go-aankiisa kama dambaystaana maanu qaadan. Weerarkuna waa Lamine Yamal, Raphinha, Gordon, Adeyemi, Bisuwe, Cabdikariim iyo sidoo kale Tounkara. Kulankana hadda lama mid ahaa kulamadii hore friendlyga kooxda pre-seasonka ciyaarta, waayo kulamada waxaa u badnaa ciyaartooyda yaryar ee tiimka. Haata iminka ciyaartooyda yaryaraa way ka kala yaraadeen squadka, oo hadda waxaa ku badan ciyaartooydii waaweynaa dib ay usoo wada laabteen. Waxayna ku wada arki doonaa inay shaxdan ay u badnaato ciyaartooyda waaweyn, inkastoo dhammaan Hansi Flick uu squadka wada ciyaarsiin doono, oo laga yaabo sidii kulamadii pre-seasonkii hore half time ba uu ciyaarsiiyo 11 nin oo ka duwan 11kii hore. Ciyaaryahanka Gordon oo physicalkiisa iyo muuqaalkiisa iyo caafimaadkiisa, khaatiirta physicalka iyo technicalka aad iyo aad ay ula dhacsan yihiin ciyaaryahankan. Waxaan la filayaa caawa Gordon inuu debutkiisii ugu horeeyay kooxda ula qaato isagoo xidhan garamada Barcelona. Ciyaartan waa ciyaar furan oo la daawan karo. Hase haatee aan waxaa soo helay channelkan YouTube-ka, channelkan si toosa oo live ah ayaad ciyaarta uga daawan karaysaa. Channelka marka sii eegta, jeliska usii furta ciddii rabta inay maanta ciyaarta ay daawato. Haddaba aan kusii socono dhanka suuqa Cancelo iyo Rodri. Cancelo wararka soo baxaya xalatol waxay sheegayaan ciyaaryahankan inuu aad iyo aad hadda Barcelona ugu dhow yahay. Barcelona laga yaabo inuu wiiga soo socdo ciyaaryahankan ka daadoogo, oo waxaa la sheegayba kooxda Al Hilaal ciddii la hadlaysay ee la gorgortamaysay Barcelona maaba heenbe, ciyaaryahanka laftiisa ayuu ahaa. Ciyaaryahankan oo dadaalaya, wax kastana u sameynaya siduu Barcelona dib ugu soo laabto. Sidoo kale waxaa la yidhahday ciyaaryahankan wuxuu burburin doonaa, uu fasakhin doonaa heshiisku kula jiray qandaraaska Al Hilaal, oo halkaasuu ku burburin doonaa. Kooxda Al Hilaalna waxay ku qanacday iminka ciyaaryahankan inay heshiiskiisa iska tirtirto, ay iska fasaxdo. Waxaana la filayaa Cancelo inuu si bilaashaba Barcelona ugu soo biiro. Habeeraatee Barcelona wax santiya ayna ka bixinba. Cancelo in muddahaba istooriyadiisa Barcelona ayuu kasoo buuxin jiray, isagoo leh waxyar baarsan, isagoo maaliyadaha Barcelona iyo sawiraantii Barcelona u ciyaaray soo badhmidhigay. Saan filaya waxaasina waxay ahayd kaarto uu leeyahay Al Hilaal ay idin ma rabo, taageerayaashooduna uu ku qancinayo: "Walaal, isii daaya, cunaha ha qabanine, ma idin rabo, kooxdaa lee raba, iisii daaya qandaraaskeena iyo wixiinana igala laabta oo fasakha." Iminka markaas siday dhammaan wariyaasha lagu kalsoon yahay daafaha adduunka oo dhan ay soo wada qorayaan, waxa u dhow inuu heshiiska sidaas uu ku fasakhmo, uu ku burburo, Cancelona uu Barcelona kuba soo laabtaba, halkaasoo Barcelona ay qorsheynayso ciyaaryahankan kulanka Joan Gamperba inuu diyaar uu noqdo isagoo ciyaaryahan Barcelona. Rodri iyo arrinkiisina san shalay talo ogsooneen, Barcelona waxay u dirtay dalabkii saddexaad kooxda City oo ah ilaa 70 milyan. Taa lasoo warinayo City waxay u muuqataa hadda dalabkaas inay ku qanacday, diyaarna ay u tahay markan ciyaaryahankan inay iska sii deyso, ayna ku qanacday ciyaaryahankani in maxay toolay bixitaankiisu uu yahay mid hadda la aqbalayo oo ay fasixi karayso. Hadda markaa imika waxa lasoo warinayo oo Fabrizio qudhiisu mar dhaweed uu soo dhigay waxa weeyaan ciyaaryahanka Rodri waxaa laga yaabaa in heshiiskiisa lasoo gebagabeeyo uuna dhammaado ilaa maanta amase beritoole. Sidoo kale Cancelona wuxuu kasoo qoray ciyaaryahankani in maxay tolo aad iyo aada ugu dhow yahay Barcelona in wiigga kaleba uu ku biiro. Ugu dambeyntan haddaba hadday halkan soo gaadheen, follow the like, share-ta naga hilmaamo. Mahadsantiin, maca salaama, Visca Barça.